Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Maxamed Suubane, gudoomiyaha dalladda Talawadaag ee Adal Ohio Community. Kulanka maanta aanu halkan iskugu nimi jaaliyadda reer Adal, muhiimadiisu waxay ahayd inaad nagala soo qayb gashaan, insha Allah, 9-ka bisha sideedaad, maalinta Sabtida soo socota, Jigjiga Mall. Kulankaasoo daaran sida aan uga qayb geli lahayn, saa wada ogsoontihiin, abaaraha ka dhacay gobolka Awdal iyo Salal, oo hadda xoolihii ay soo dhaaftay abaartu, ay biniaadankii dadkii dhimashadu soo gaadhay. Anigoo maanta uga faa'iidaysanaya kulankan, waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio, ee ugu horeysa culummada iyo ganacsatada iyo guud ahaanba qeybaha dadweynaha, inaad nagala soo qayb gashaan kulanka oo aanu fundraising ugu samayn doono dadka abaaruhu saameeyeen. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم أيها الإخوة الكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah magacayga Cabdirasaaq Axmed Warsame, waxaan aada u jeclahay inaan idinla wadaagno waayahanba arrin aad ka wada dheragsan tihiin oo ay ka shaqaynayeen Tolwanaag Ohio Adal Community, taasoo oo ahayd shaqaaqadii ka dhacday iyo dhibtii ka dhacday xagga abaaraha iyo dhibtii ka dhacday gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan aada u jecel lahay inaad ka soo qayb gashaan bisha sideedaad 9-keeda 2025ka, waa Sabtida soo socota, insha Allahu tacaala. Ayaan dhammaantiin reer Ohio, welibana magaalada Columbus, waxaan aada uga codsanaynaa communitiga Soomaalida ah, sida ay Soomaalidu isku garab istaagi jireen, la isku caawin jiray, dadka Muslimiinta ay isku caawin jireen, walaaltinimada iyo ahalka iyo lahayd, in aad ka soo qayb gashaan, insha Allah, kulankaas oo ka dhici doona Jigjiga Mall oo ku yaala wadada 161, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo qayb gashaan. Haddii aan qodobka kusii darsado oo ah yani qiimaha ay leedahay in dadka ay iscaawiyaan, weliba marka ay dhibaatooyinka abaaraha ay yimaadaan, sidee laisku ag istaagayaa? Waa wax Qur-aankeenu ka warramay, sunnada Nebiga ay ka warantay. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamaa suuradda ugu macaan, أحسن القصص أوحينا إليك. Ilaahay ku tilmaamay fii qisati Yuusuf, waxay ka warantay walaalihii iyo dhibtii soo gaadhay. تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتموه فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. 7 sano oo dhibaato ah iyo 7 sano barwaaqo ka dambeysay. Dhibta waxaa ka dambeeya mar walba, waxaa ka dambeeya fudayd baa ka dambeeya. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyay: إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. Waxay siirada taariikhda Nebiga sal slam waxay tilmaamtaa markii uu ka soo hijrooday Nebiga calayhi salaatu wasalaam min Makkata ila Madiina, wuxuu ka bilaabay oo ugu horeeyay waxay ahayd: أيها الناس أطعموا الطعام وأفشوا السلام وصلوا بالليل والناس نيام. In ay dadku ay cuntada in la quudiyo, wax ka ajar badan ma jirto fi diin alislaam, wax ka ajar badan oo ka wanaagsan ma jiro in la dagaalamo almajaaca. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Waxaan isku boorinaa dhammaanteen, sadaqadu waxa weeyaan waa shayga ugu qaalisan, welibana markay timaado fi xaalati almajaaca. Ummadda Muslimka meel kastay joogaan way ogtihiin dhibaatooyin badan baa caalamka ka jira, laakiin fi hadihi alxaala waxaa lasoo sheegayaa xataa dhimashada inay gaadhay dadka ay soo gaadhay, xoolihii ay soo dhaaftay. Marka ikhwaanii wa axbaabii fillaah, waxaan naftayda iyo dhammaan ku wada boorinayaa ajarka ay leedahay in laga soo qayb galaa, oo ay tahay in la quudiyo qof dhimanaya ama la badbaadiyo qof muslima ama qof ummadda aan ahayn Islaamka xataa in la badbaadiyo. Waa waxay diinteenu inagu mataqaana inagu baraarujisay. Marka ikhwaanii wa axbaabii fillah, waxaan idin leeyahay, insha Allah, kasoo qaybgal wacan bisha sideedaad 9-keeda, iyo waxay noo ballan ah, muxuu ahaa, Jigjiga Mall. Jazaakum Allahu khayra aljaza wa axsana ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Diiriye, waxaana odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus. Maanta halkan waxaan Uga soo jeedinayaa baaqan bulshada Soomaaliyeed ee Columbus ku dhaqan inay nagala soo qayb galaan abaaro ba'an oo ka dhacay gobolka Awdal iyo Salal, oo baaxaddeedu aada u weyn tahay, dhibaateeyena bulshadii halkaa deganayd, xoolahoodiina ka dhammaadeen, biyo la'aan iyo, ma garanaysaa, duruufo kalena iskugu beeraan. Waxaan ugu baaqaynaa markaa bulshada khayrka badan ee reer Columbus ee mar walba u taagan wixii khayra, iskuna garab taagan baahiyaha ka taagan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo degan yihiin, inay nagala soo qayb galaan maalinta Sabtida ah ee bisha August ay tahay 9-keeda, laguna qabanayo in lagu raise gareeyo fund abaaraha wax lagaga qabanayo Jigjiga Mall oo ku taalla 161-ka, insha Allahu, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan waxaan iniga codsanaynaa inaad nagala soo qayb gashiin, inagoo aad iyo aad mar walba u taagan gurmadka iyo, ma garanaysaa, daryeelka ummadda Soomaaliyeed meel kastoy taagan yihiin, sidii wax looga qaban lahaa. Abaartaasi waa abaar ba'an, dadkii way ku xoolo beeleen, aad iyo aad bay dadkii u dhibaataysan yihiin, biyo la'aan iyo raashin la'aan iyo iskugu biiray. Marka intaasaan inaga codsanayna haddii Ilaahay ka dhigo, inigoo mahadsan. Wajazaakum Allahu khayr.